وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقديني 24aad ee kitaabka Alraa'idu fi cilmi alfaraa'id waxaynu ka bilaabanaa halka musanifku uu yihi raximah ullah almusharaka. Halkan waxa uu kaga hadlayaa mas'alo ka mid ah masaa-isha cilmiga dhaxalka. Masalada caynkan ah khilaaf ayaa markaa ku jira. Marka wuxuu sheekhu inoo tilmaami doonaa in sha allahu tacaala arkaanta ay mas'aladan ka kooban tahay, oo markii la helo mas'aladan ay noqonaysa mid la helay, iyo qaabka loo qeybinayo madaahibta ku jirta ayaa markaa uu sheekhu inoo tilmaamaya. Markaynu soo aragnay asxaabulfuruudkii iyo qof kasta oo ka mid ah fardiga uu qaato iyo shuruudda uu ku qaato iyo dadkii casabada ahaa iyo xaalaadkay marayeen iyo xajbigii, waxyaabaha markii lainoo soo sheegay ayaa wuxuu inoogu xigsiinayaa almusharaka masaladan. Marka waynu soo fahnay qof kastoo dhaxalka qaadanaya dhaxalkiisu waxa uu noqonayo, laakiin mas'ale khilaaf uu ka taagan yahay buu ku xigsiiyey. Haddana wuxuu ku xigsiin doonaa insha allahu tacaala mas'alo kale oo iyadna khilaaf uu ka taagan yahay, aljaddu waalikhwa, iyadna waa uu ku xigsiin doonaa. Markuu labada inoo sheego oo aljad walikhwana uu raaciyo wixii ku tacalluqa sida alakdariya iyo almucaada iyo kuwaa, wuxuu sheekhu u gudbi doonaa kitaabka qeybtiisii dambe ee xisaabaadka ayaa markaa uu gudbaya. Marka dhowrkaa mas'alo ee khilaafku uu ku jiro ayuu kusoo khatimay xisaabta wixii ka horeeyey. Almusharaka wa tusamaa ayضa almushtaraka. Mas'aladan magaceeda waxaa la idhahdaa almusharaka, ciwaankaa uu sheekhu ina siiyey. Magacyo kalena way leedahay siduu isaguba soo wado, oo waa dad la rabo in xoolo la dhexal siiyo oo xoolaha la wadaajiyo. Waa ikhwa lium iyo waxa weeyaan ikhwada ashiqada ah oo waxa weeyaan rag ah ama dumar ha joogaan ee ragna ay weheliyaan, oo la rabaa xoolihii in la wadaajiyo oo laga dhexaysiiyo. Ikhwa lium thuluth ay qaadan lahaayeen baa dhammaan ikhwadaas oo dhan la rabaa in la wada siiyo. Marka almusharaka ayaa loo bixiyey. Xagga dambenu si fiican munaasabadda magaca uga fahmana insha allahu tacaala. Almusharaka waa mas'aladii waxa weeyaan la wadaajiyey. Sharaka uu wadaajiyey, yushariku fa huwa musharikun, waa wadaajiye, wa huwa musharakun waa la wadaajiye. Almusharaka waa la wadaajiye, waa masaladii dhexdeeda dad la wadaajiyey. Watusama ayضa almushtaraka, almushtarakana waa la yidhahda, waa tii dhexdeeda la wadaagay, waa tii dhexdeeda la wadaagay. Almusharika waa la odhan karaa oo ra'da lahoos dhabo, waa tii wax wadaajisay oo ikhwada meesha joogtay arki doono ayaa dhaxalkii ay wadaajisay. Marka almusharaka waa sidaa. Watusama ayضa almushtaraka, almushtarakahna waa la yidhahdaa. Almushtaraka marka la yidhaahdo ra'da way fadxaysantuhu, laakiin wax shadaa ma saarna. Almushtaraka oo nuskhadan haysto ra'da shad bay saartay, laakiin waa fatxa uun, waxba shad lama saarayo. Almushtaraka markay tahay waa tii dhexdeeda la wadaagay, magacaana waa la yidhahdaa. Walyamiya, yamiya Ayaa lagu magacaabaa sida oo kale alyamiya, nisbatan ila alyami, iyadoo loo nisbeynayo alyamu oo ah badda. Markaa sababta alyamu loogu nisbeeyey alyamiya loo yidhina waa hadal dadka qaar ka soo fulay oo xagga dambe aan ku arki doono oo in sha Allahu tacaala inoo iman doona. Markaasa alyamiya masaladii badda loo nisbeeyey lagu magacaabay. Walxajariya waa nisba ila alxajar, dhagaxii baa loo nisbeeyo alxajariya, masaladii dhagaxa loo nisbeeyey baa la yidhi, yadna sababta loogu magacaabay xagga dambe ka imanaysaa. Walximaariya, ximaar baa loo nisbeeyey, ximaar, masaladii ximaarka ee dameerka loo nisbeeyey, yadna xagga dambe inoogu imanaysaa. Walmimbariya, masaladii mimbarka loo nisbeeyo ciddii xukuntay oo Cumar radia Allahu tacaala canha xagga dambe inoogu imanaysaaye ayaa xilligaa mimbarka fuushanaa baa la yidhi, markaasaa mimbariya loo bixiyey. Waxaasoo magacaabay masaladaas ay leedahay. Wahiya waxa weeye arkaanteedu zawjun waa zawj, waduu sudsin iyo qof sudus u saaxiiba oo sudus qaadanaya, qofkaas suduska qaadanayo min jaddatin aw ummin, jaddo ah ama um ah, waa labadaa qof dadka suduska qaatay ka mid yihiin. Marka waa qof sudus u saaxiibo jaddaa ama um ah, labadaa midun ah, jadda ama um. Marka waa zawj, qofka labaad waa jadda, xagga jaddah waxaa iman karta um, labadaa mid ahaan. Wa ikhwatun liummin, iyo walaalihii xagga hooyo ee meydka xagga hooyo ay walaalaha ka ahaayeen. Wa ikhwatun liummin, walaalihii xagga hooyo, oo marka walaalaha xagga hooyana waa laba qof iyo ka badan, waa in laba qof noqdaan. Waa ikhwa, waa jamac, waa laba qof iyo ka badan. Marka laba ha ahaadaan wiil oo meydka walaalihiisii xagga hooyaa, ama laba gabdhood, ama wiil iyo gabadh, waa inay laba qofu noqdaan iyo ka badan, ama dumar ha ahaadaan ama rag ama isku dhex jiraan. Wa shaqiiqun fa akthar, iyo shaqiiq, hal shaqiiq iyo ka badan, waa ikhwadii ashiqada ahaayoo rag ah, rag hal nin ama ka badan, hal nin ama ka badan. Looma baahna ikhwada ashiqadu inay noqdaan akhawaat shaqiiqaad oo dumaruuna. Hadday shaqiiqaat noqoto, xabad shaqiiqa ama dhowr shaqiiqo, masalada laga hadlaya maaha. Waa inay noqdaan rag ashiqaa, hal qof ama ka badan oo casabo qaadan lahaa. Hadday dhacdo inay meesha dumar shaqiiqaada ay joogaanna, nin shaqiiqa waa inuu ku dhex jira oo keenaya in masaladu casabo ay isla noqdaanoo waxa weeyaan shaqiiqada ama shaqiiqaadka asani fardi qaadane, waxa weeyaan joogitaanka shaqiiqa ay casaba isku wada noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ikhwada xaggaa joogtaa uu laazim uu joogo nin shaqiiqa ama ka badan. Hadday dumar joogaanna shaqiiqaasaa ku dhex jira. Ama shaqiiqatun ama hablo dumar akhawaat shaqiiqaat ah oo nin uuna ku jirin, meeshan lagama rabo. Marka waa intaasaa ah arkaantii zawj. Zawja maaha, waa zawj, waa nin, waa zawjkii qof sudus qaadanayo ama jaddo ah ama um ah, walaalihii xagga hooyo oo laba qof iyo ka badana. Hadduu hal qof noqdo maya, laba qof iyo ka badan, shaqiiq iyo ka badan. Haddii meesha habla yimaadaanna shaqiiqaas waa inuu joogaa. Haddii meesha xabadun shaqiiqa ay noqoto ama shaqiiqaat oo nin shaqiiqa meesha una jirin, idna masalada laga hadlaya maaha. Marka arkaantu waa taa. Arkaanta waxaa lagugu sheegayaa, arkaanta la sheegay markii la helo ayaa masaladan laga hadlayaa meesha imanaysa. Laakiin waxa aynu sheegnay hadday wax iska bedelaan, masalada laga hadlaya masaladu ma aha. Zawjku hadduu zawjo isku bedelo ma aha. Haddii ikhwa lium meeshu ay noqon weydo, hal akh lium ama hal ukhta lium ay noqoto, inta kale laakiin ay joogaan maaha ta laga hadlayo. Haddii meesha shaqiiqatun ay joogto ama shaqiiqaat ay joogaan oo nin shaqiiqaaba meesha una jirin, maaha ta laga hadlayo. Arkaanta saasaa lagugu sheegaya, waa tiirarka markii la helo masaladan la helayo. Halkaasi waa masalada arkaanteedii. Qismatuhaa, qeybinteeda. Fii qismatihaa, masaladan qeybinteeda, madhabaani, laba madhab baa ku sugan oo lil aimati, aimada u sugnaaday, raximahum ullah, ilaah u naxariiste. Faaladii calayhi Axmedu, sida Imaam Axmed uu ku tegey, waa Abu Xaniifa iyo Abu Xaniifa, labada imaam waxay ku tegeen oo ay qabaan Ana lizawji nisfa, in zawjku uu qaadanayo nisfi. Hadda wuxuu nisfi u qaadanayo zawjku waxa weeyaan farac waarithaa ma jiraan. Culummada kale la sheegi doono laftigooduna zawjka de nisfi way siinayaanoo taa hadal kama taagna. Walil ummi sudsa, umna sudus baa u sugnaaday, lix meeloodoo meel um meeshaa joogta. Hadday jadda joogtana waa lamidu. Taana culummada kale ee madhabka labaad ee la sheegi doonaa iyaguna hadalkama qabaan. Walilikhwati liummin athulutha, ikhwa liumtaa meesha joogtana thuluth baa u sugnaaday, saddex meeloodoo meel, oo waxay ku qaadanayaan de waa in farac waarithaa meeshana uuna joogin, asal dakar ah oo waarithaana uuna meesha joogin, abyajad, asal dakar oo waarithaana meesha uuna joogin waa abyajad. Sidaa markii loo qaybiyey ee zawjkii la siiyey xoolihii kala badh, hooyana la siiyey lix meeloodoo meel, ikhwadii la-umna la siiyey saddex meeloodow waxa weeyaan meel, de waxba may soo harinba. Walaa shaya lilashiqaa'i, walaalaha ashiqada ah ee meydka xagga aabba iyo xagga hooye ay walaalaha ka yihiine ninka ah ama dhowrka nin ah ama hablo nin uu ku dhex jiro ah, waxba umay sugnaan, waxba umay soo hadhin. Oo waayo liistiqraaqi alfuruudi, dee furuudii ayaa xoolihii qarqoomisay. Ilan akhaa shaqiiqa ahi casab ahaan buu wax ku dhexli lahaa oo baaqiguu qaadan lahaa, hadduu akh shaqiiqa yahay ama dhowr shaqiiq hadday yihiin ama hadday yihiin shaqiiq iyo shaqiiqaat meeshii jooga, casabun bay wax ku qaadan lahaayeen. Dee xoolihiina furuudii baa qarqoomisoo dhamaystiratay oo baabiisayoo waxba may soo hadhinba, marka way iska tegayaan. Waalcaasibu laa ya'khudu, caasibkuna ma qaato ilaa maa tabaqaa bacda alfuruud, furuudda kadib wixii soo hadha mooyaane, oo furuuddu wixii ka soo hadhun bay qofka caasibkaa qaataa ee wax kale ma qaato. Masaladaana wayn soo dhiganno dee xaggii casabaadkeen kusoo aragnay. Marka sidaasaa Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa ay u qeybiyeen. Sidan usoo dhiganay inagu markaan ku socodsiinana waa sidaa, in qof walba oo ahlu fardiga fardigiisii la siiyo, ciddii ahlu casabaana hadday wax soo hadhaan la siiyo waxa, haddayna waxba soo hadhinna iska taga la yidhaahdo. Wa hada kani maa xakama bihi amiiru lmu'miniin, waa wixii uu xukumay amiiru lmu'miniin Cumaru ibnu Lkhaaabi radia allahu canhu awala. Markii koowaad Cumar saasuu xukumay, oo inta masaladan loo keenay ayuu sidaa xukumay. Falama kaana min alcaami almuqbil, sanadkii waxa weeyaan dambe markii ay ahayd, oo sanadkaa uu sidaa xukumay kii xigay markii la gaadhay, ayaa utiya bimithliha, masaladii uu sanadkii hore uu sidaa u xukumay mid lamid ah baa loo keenay. Fa araada waxa uu doonay Cumar radia allahu canhu an yaqdiya fiiha, inuu ku xukumo masalada dhexdeeda, bimaa qadaa bihi awalan, wuxuu sanadkii horeba ku xukumay inuu ku xukumuu doonay oo halkii uu mariyay un. Faqaala lahu axadu alikhwati alashiqaa, walaalihii ashiqadii meesha joogay, wa shaqiiqun fa akharati lagu wuri, oo masaladanoo dee kala mar labaad loo keenay, walaalihii ashiqada waxa uu ku yidhi Cumar radia allahu canhu: hab ana abaana kaana ximaaran, waxaad ka soo qaadaa aabbahay inuu ahaa ximaar, dameer. Bal ka soo qaad inuu aabbaha iyagu uu ximaar iyo dameer ahaa, aw xajaran, ama uu dhagaxba ahaa, dhagaxaasoo mulqaa filyami, badda lagu tuuray. Saa ka soo qaad, yacni bal aabbahan halkan naga yara dhig. Ile meesha maxaa jooga marka laga yimaado zawjka iyo jaddada ama um, marka laga yimaado waxaa jooga ikhwa lium, oo meydka dhintay la dhexlaya walaalihiisii xagga hooyaa iyo walaalihii ashiqada ahaa ayaa meeshii jooga. Marka meydka iyo ikhwadan lium waxay wadaagaan hooyada, meydka iyo ikhwada ashiqaduna waxay meydka wadaagaan hooyada iyo aabbaha. Marka meydka, ikhwada lium, ikhwada ashiqadu, saddexdaasi waa isku wada hooyo. Ikhwada ashiqadu aabbuhun bay dheer yihiin. Marka walaalkii shaqiiqa wuxuu leeyahay: bal aabbahayo halkan inoo yaro dhig, annagu ilen aabbihiyo hooyaan meydkii wadaagnaaye, aabbihii halka inoo dhig, maxaa noo soo hadhaya inaan meydkii wadaagno? Hooyada. Ikhwada liumna maxay wadaagaan? Hooyada. Maxaanu kuwan dheernahay? Aabbaha. Aabbihii halkaa inoo dhig, maadaama oo aanu hooyo wadaagno, dee thuluthka aad kuwan siisay, ile annagiina hooyadii waan wadaagnaa uune, kuwan aad thuluthka siisay waxaad ku siisay inay meydka hooyada wadaagaan, annagiina meydka hooyadii waan wadaagnaa oo isku mid baanu xaggaa ka nahay. Thuluthkaad kuwan siisay aanu la qaybsanno, ilen dhammaantay isku hooyaanu nahe, Aabbuun baan dheernahay, aabbihiina halkaa naga yara dhig, oo kaba soo qaad dameer inuu ahaa, kaba soo qaad dhagax badda lagu tuuray inuu ahaa. Masalada dhankaasuu Cumar radia allahu canhu uu ka tusay. Ximaariya marka loo bixiyey alximaariya, hadalkana laga soo qaatay, kaana ximaaran. Alxajariya marka la yidhina halkana laga soo qaatay, hab ana abana kaana ximaaran aw xajaran. Alyamiya marka loo bixiyeyna waxaa laga soo qaatay halkan, mulqaa fi lyami. Saddexdaa magacba intaasay ka soo baxayaan. Almimbariya marka loo bixiyeyna waxay leeyihiin culamada qaarkood, yani Cumar baa mimbarka xilligaa fuushanaa, markaasaa mimbariya saa loogu bixiyey. Falamaa qiila lahu dalika, sidaa markii lagu yidhi Cumar radia allahu canhu ayaa qadaa bitashriik, wuxuu xukumay tashriik iyo wadaajin thuluthka la wadaajinayo bayna alikhwati min alummi waalikhwati alashiqaa, ikhwada xagga hooye iyo ikhwadii ashiqada. Wuxuu ihi thuluthka ha wada qaataan. Awalna yuu siinayay uun ikhwada lium, ikhwada ashiqada idinku casabaad tihiinoo waxba may soo hadhna, iska taga baa la lahaa. Marka aabuhun buu meesha ka saaro, wixiiba isla hooyay noqdeen, thuluthkiibuu ka dhexaysiiyey. Kaannahum awlaadu ummin, iyadoo ay ka dhigan yihiin dhammaantood inay yihiin awlaaddii hooyada. Binisbati marka la eego ayaabay dhammaan awlaadu um isla wada noqonayaan liqismati thuluthi baynahum faqat, in thuluthka loo qaybiyo, ilan de si kale dhammaan hooyun ma wadaagaane, qaar bay meydka aabo wadaagaan, waxa weeyaan oo de kuwan kale meydka waxa weeyaan aaba ma wadaagaan. Kuwan meesha jooga ikhwada lium iyo ikhwadan ashiqaduna isku aaba ma aha. Marka halkaa thuluthka wadaajinta la wadaajinaya marka laga eego unba laga soo qaaday dhammaan awlaadu um inay yihiin, laa min kuli lwujuuh, wejiyada oo dhan inay ka siman yihiin dee macnuhu maaha. Bacda an asqadahum, markii uu riday kadib ayuu dhaxalkii waxa weeyaan sida uga dhexaysiiyey Cumar. Bacda an asqadahum, markuu riday fi lcaami almaadi, sanadkii hore, ilan sanadkii hore ikhwada ashiqada waxba muu siinin. Sanadkii hore markuu waxba siin waayey uu riday, ayaa sanadkan dambe uu thuluthkii ikhwadii oo dhan awlaadu umun ka soo wada qaaday xagga thuluthka qaybintiisoo si u wada qaybiyey, oo hadalkii akhaa shaqiiq uu ku hadlay ayaa agtiisa la xoog badnaaday oo la cuntanaado, ijtihaadkiisii uu waafaqay. Walamaa qiila lahu fi dalika, arrinkaa markii wax laga yidhi ee lagala hadlay, la yidhi waxa weya de sanadkii hore sodigii maaha ikhwadii ashiqada waxba aan siinin, imikana waad siiseen, ayaa qaala waxa uu yihi: dalika calaa maa qadaynaa, kaasi wuxuu ku sugnaa wixii aanu xilligaa xukunay. Wa hada calaa maa naqdi, kanna wuxuu ku dul sugan yahay waxaanu hadda xukumayno. Oo de qofka mujtahidka ah ijtihaadkiisu wuu isbedbedeli karaa, oo markuu masaladii uu fiiriyo iyo dhinacyo kala duwan uu ka eego, waxaa dhici karta in waxa weeyaan uu marba si ay la xoog badato. Marka atharka caynkaasi ah ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo wariyaa. Duruq kala duwan ayuu ku soo arooray atharkan oo waxa weyaan dacfi uu ku sugan yahay. Ha yeeshee duruqdaa marka la isku xoojiyo waxaa ka soo baxaysa bay leeyihin culummadu in atharku guud ahaan Cumar uu ka sugan yahay radia allahu tacaala canhu. Duruqdaa la isku xoojiyeyna hab ana abana kaana ximaaran kuma jirto. Dariiq kaloo isagoo daciifa oo duruqda la isku xoojiyey aan ahayn ayaa markaa ereygaasi uu ku soo arooray. Marka saasuu Cumar radia allahu tacaala canhu uu xukumay. Hab ana abana kaana ximaaran waa inagan le dariiq daciif uu ku soo arooray. In la yidhaahdo dee ximaar buu ahaana, maadaamo waxa weeyaan xaggii aabbaha xaggii hooyada ay wadaageen, aabbihii ximaar kaba soo qaad, culamadu waxay leeyihin hadal toosan oo saxan ma aha xisan wa sharcan. Sharci ahaanna sax ma aha, de xisi ahaan iyo waxaa dareemaha lagu dareemayana sax ma aha, oo de hadal saxan ma aha, bal waaba daciif oo hadalkaasi inuuna sugnaan ayaa marka ay sheegeen ahlucilmiga qaarkood raxmat ullahi caleyhim. Kaasi waa qodob. Marka wa calaa hada almadhab alakhiir, madhabkan dambe ee ah in la wadaajiyo ikhwadan ashiqada iyo ikhwadii lium thuluthka in la wadaajiyo, ayaa mashaa Malikun washaaficiyu, Maalik iyo Shaafici ay ku socdeen, madhabkaasay qaateen. Oo madhabkeena madhab shaaficiya Waxay qabaan in walaalihiisaa loo wadaajiyo. Maalikna saasoo qabaa raxmat ullahi caleyh. Yaa inoo soo haray? Axmed iyo Abu Xaniifa, iyagu waxay qabaan inaan la wadaajinayn. Marka afartii madhab labadan xukum ee Cumar laga soo kala wariyey ayaa qolaba xukun ay qaadatay, oo xukunkii hore ee Cumar laga soo wariyey ahaa inaan la wadaajin ee ikhwada ashiqadu ay iska tagaan, maadaama oo ay casabo ahaayeen waxna una usoo hadhin, waxaa qaatay Axmed iyo Abu Xaniifa. Madhabka Maalik iyo Shaafici oo in la wadaajiyo ikhwada ashiqada iyo ikhwada liumna waa xukunkii dambe Cumar ayuu waafaqsan yahay. Marka masaladaas labadaa madhab baa ku jira, aharkaasna wuu kusoo arooray. Wuxuu sheekhu yihi: walawalu, madhabka hore oo Axmed iyo Abu Xaniifa ay ku tegeen, huwa isagu muqtada anasi walqiyaas, waa sida naska iyo qiyaaskuba ay keensanayaan. Oo masaladan nusuusta markaynu fiirino, qiyaaskana aynu fiirino, sidaa madhabka hore uu ku tegey ayaa naska iyo qiyaaskuba ay keensanayaan. Yani saasaa xoog badan, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, siduu nabiguba yihi: alxiqu alfaraa'ida biahliha, faraa'ida haleeshiiya oo siiya ehelkeeda, ciddii leh ee mutaysatay siiya faraa'ida, oo qof walba fardigiisi iyo wixii loo jaangooyey hala siiyo. Famaa baqiya, wixii soo hadhaa, faliwlaa rajulin dakarin, wuxuu u sugnaaday ninka labka ah ee ugu soo dhow ayuu u sugnaaday. Saasaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Dee cidda ugu mudanna wixii soo hadha maanta wuxuu noqon lahaa ikhwadii ashiqada, waxna umay soo hadhin. Mar haddina waxba usoo hadhin, de way iska tegayaan. Dadkaa kalena waxaa la siiyey qof walba fardigiisii baa la siiyey. Shaqiiquna ciddii ugu soo mudnaabuu ahaa inuu qaato wixii soo hadho, waxbaan soo hadhin, marka hadda uu iska tegaya. Waana sida qof kasta oo caasibaa oo mas'alo yimaada oo waxa weeyaan ahlu furuudku ay furuudooda markay qaataan wixii ay dhammaadaan, caasibka maxaa la idhahdaa? De wixii way kaa dhamaadeen, iska tag baa la idhahdaa. Waxba dhaxlayaashii iskuma soo celceliyo oo xaggay wax ka wadaagaan inta la eego waxna lagama dhimo, bal xagga inaga dhig qofkaasoo soo halkan lama wadaago, sidaa lama idhaahdo. Qofkii waxa weeyaan caasibka ahaa waxna usoo hari waayeen, wuu iska tagaa, dee kana ha iska taga baa la yidhi. Saasaa markaa uu sheekha kitaabka inoo qoray uu tarjiixinaya, waana sida ahlucilmiga qaarkood waxa weeyaan ay doorteen, waana qowlka Cali iyo Ibn Mascuud iyo laga soo wariyo, sida oo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim ay rajaxeen. Culamada mucaasiriintana Asheekh Ibnu Baaz iyo Asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan waa siday doorteen, waana sida xooga badan biidn illahi tacaala, wax tashriik ah inaan la sameynin ee ikhwada ashiqadu ay iska tagaan, waxa weeyaan maadaama iyagoo ay casaba ay dhaxalkoodu ahaa waxna ayna soo hadhin, inay iska tagaan. Masalada caynkaasiya ayaa halkaa markaa uu sheekhu inoogu sheegay. Khilaafkaa ku jirana markaa wuu inoo tilmaamay, khilaafkaa ku jirana wuu inoo tilmaamay. Halkaa waxaa inoogu dhan markaa baabkii shanaad baa inoogu dhan, abwaabta kitaabkeenu uu ka kooban yahay. Baabkii shanaad ayaa markaa halkaa inoogu dhan. Albaab asaadis ayaa uu sheekhu waxa weeyaan ku xigsiinaya masalada aljad walikhwa oo baabka lixaad ka bilaabmasa. Xalqadeena tan xigta ayaynu ka bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.